Anigaa Mangiste u tegey, wafdi intaan kaxaystay, markii horena sii diyaariyey oo intaan horey usii diray dad badan ili ciidamadeeni u diyaariyay inay dagaal galaan. Khiyaamaan runtii ku samaynay markaa Etoobiyanka iyo Siyaad Barraba.
Hargeisa now is in our hands, which is the second capital of the country and which is the main town in the northern regions. And the second one to that, which is Burao, again a regional capital and a very, very important and strategic area, and many other district capitals and towns and villages. And we still have to keep the army and we still have to maintain it, but we have to maintain this from our own internal resources, which is really, and the costs are crashing. Dalka Soomaaliyeed oo muujiyey naxariis darro, muujiyey khayr mas'uulnimo, muujiyey oo ku dhaqaaqay wax ka baxsan bani aadminimada ka baxsan.
Axmed waa qof bini aadana corruptionka aada u neceb weeye. Intaan ugu garanayo waa nin aada u neceb musuq maasaqa, aan yani aanay naxariis ka dhaxaynin, muxuu ahaa marka ciddii loogu sheego.
Wallaahi waxaan ka xasuusanahay markaa dee dhaqaalyahan weeyaan, waana ninka wuxuu ahaa, maxaan ku idhaahdaa, marka laga hadlayo wixii dhaqaalo oo dhan isagaa noo qaabilsanaa, moogta.
Axmed hadduu maanta barbar fadhiyo, isagaa iga mudan, isagaa xuniyihii ku yaalay, isagaa qarankan u soo dhintay.
Kuna aad ila soo dhaweysaan idinkoo taagan calamadiina ruuxaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiya iyo mustaqbalka madaxweynaha Somaliland ee soo socda, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Gabaal dhiciyo waa beri midkaan gahaabinayno, guureeya laylu gaadoome qaran gartayoo xilkiisii u gudoomay nabadana Somaliland. Waa kuma, waa kuma bulshoy garo, waa kuma, waa kuma bulshoy garo, runta lama gees maro, garta garta haga lagama boobe, kullaha iska daaye Siilaanyo weeyaan, kullaha iska daaye Siilaanyo weeyaan.
Barnaamijkani waxaannu si kooban ugu eegaynaa qaybo muhiima oo ka mid ahaa taariikh nololeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Barnaamij iyo laba laguma soo ururin karo taariikhda faca weyn leh ee sida qotada dheer le ugu baahsan guud ahaanba caalamka, gaar ahaana dhulka Soomaalidu degto, khaasatanna Geeska Afrika. Hase yeeshee, bal aan qadar iyo malqaacad idinka daro meelaha ugu muhiimsan oo aan wax idinka tuso, laga yaabana dhallinyarada inay ku cusub yihiin waayihii iyo marxaladihii kala gedisnaa ee waaba uu noociisa ahaa ee uu soo maray madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xilliyo duruufaha siyaasadeed ee caalamka, kuwa gobolka Geeska Afrika iyo kuwa Somalilanba ay kala duwanaayeen. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer sannadkii 1938-kii. Waxa uu waxbarashadiisa hoose, dhexe iyo sareba ku qaatay dugsiyadii caanka ahaa ee Camuud iyo Sheekh. Intaasi kadib waxa uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxbarasho dibadeed u tegey oo heer jaamacadeeda waddanka Britain ama Ingiriiska, isaga oo cilmiga dhaqaalaha shahaadada MA-ga ku sameeyey ama ka qaatay jaamacadda Manchester ee dalka Britain. Intaasi kadib waxa uu dib ugu soo laabtay dalkii la odhan jiray Soomaaliya, iyada oo xilal kala duwan wakhtigaasi uu ka qabtay oo aynu ka xusi karno wasiirkii ganacsiga, wasiirkii qorshaynta, agaasimihii guud ee qorshaynta, iyo weliba isagaoo ka mid ahaa guddi gaar ah oo aqoon-yahana ahaa, kuwaasi oo 1969-kii loo saaray in ay dejiyaan barnaamijka siyaasadeed ee la rabo in dalku uu ku socdo.
Guddidaasi waxaa lagala baxay xubno xul ahaa oo wasiira noqday, kuwaasi oo hormood u ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana uu qayb weyn ku lahaa, sida taariikhdu tilmaamayso, yagleelkii qorshihii caan baxay ee la odhan jiray iskaa wax u qabso, kaasi oo noqday qorshihii ugu ballaadhnaa ee dhulka Soomaalida, gaar ahaana waddankii Soomaaliya, lagaga baxay, laguna cidhib taray in badan oo ka mid ah saboolnimadii baahsanayd, laguna fidiyey markii ugu horraysay in dadka aan codkooda la maqali ay si wacan uga faa'iidaystaan maamulkii dowladnimo. Intaa kadib waxaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xubno kale oo u dhashay dhulka Somaliland fiiro gaara u yeeshay taliskii Maxamed Siyaad Barre, maadaama lagu xasuusto, sida taariikhdu markhaati ka tahay, in Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ahaa nin hal adag oo aan la gabanin mowqifkiisa iyo sida fikrad ahaan uu u arko danta qaranka. Arrimaha sida weyn ay iskaga hor yimaadeen ee taariikhdu tilmaanto waxaa ka mid ahaa sees u dhigiddii warshaddii sibidhka ee Berbera, taasi oo nidaamkii dawliga ahaa xilligaasi uu doonayey, qorshahana uu hormuud uga dhigay in laga hirgeliyo gobollada koonfureed. Arrintaasi oo u cuntami weyday Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, gaashaankan oo ku dhuftay. Jidka laamida ee isku xidha magaalooyinka Berbere iyo Burco, qaybo ka mida dekedda Berbere dhismaheeda iyo arrimo kale. Dabagalkii iyo cadaadiskii gaarka loola eegtay dad magac lahaa oo siyaasadda caan ku noqday oo Axmed Silaanyo ka mid yahay waxay keentay in uu go'aansado Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo sanadkii 1982-kii in uu u goosto ama u baxo waddanka Britain, halkaasi oo uu dab adag kaga shiday dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dadaalka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo fahamka arrimaha caalamku sida ay isugu xidhan yihiin iyo aqoontiisii iyo bisaylkii diblomaasiyadeed waxay u saamaxday inuu sabab u noqdo in mar keliya indhaha beesha caalamku ay si mugle u qabtaan dhibaatooyinka xadgudubyada aadamaha ka dhanka ah ee xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ay ku haysay dadka shacabka iyo maatida reer Somaliland ee aan waxba galabsan, wakhtigaana ku noolaa gobolladii loo yaqaanay Waqooyi Galbeed. Muddadii Ingiriiska uu joogay waxaa bulshadii reer Somaliland ee dhulkaasi degganayd ay u bandhigeen Axmed Silaanyo kuna qanciyeen in uu noqdo guddoomiyaha SNM ee dalka Ingiriiska, balse ka hor waxa uu lagjaro ama muxaadirooyin dhinaca xuquuqda aadamaha u badan ka jeedin jiray jaamacado caana oo ku yaalay dalka Ingiriiska, isagoo xidhiidhka uga faa'iidaysanayey in uu ku wargeliyo ama warbixina ka siiyo hay-adaha u qaabilsan dunida dhinaca xuquuqda aadamaha dhibaatooyinka iyo xadgudubyada dadka aan hubaysnayn ay ku haysay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre. Muddo kadib Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu u dhoofay ama u ambabaxay dalka Etoobiya, isaga oo noqday sanadkii 1984-kii guddoomiyihii ururkii SNM uguna muddada dheeraa ee jegadaasi hayay ilaa 1990-kii. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa lagu tilmaamaa in uu maamul ahaan si mug leh oo qayaxan u dhisay maamulkii ururka SNM.
Annagoo iska dhalinyaro ah oo niman saraakiili ay muxuu ahaa maamulka SNM hogaaminayaan ayuu Axmed Maxamed Silaanyo xukunka 84-kii SNM la wareegay. Waxaan xasuustaa nin baa maalin dhawata igu yidhi, structurekiina SNM iyo qaabkii dhismihiinu ahaa 900,000 oo goor bay cid weli dowlad Afrikaan oo dhismaha lama arag buu igu yidhi. Waxaan xasuustaa waax weliba waxay lahayd muxuu ahaa power iskeeda, way madax banaaneed, waxay qabanaysaana way qoraayeen. Wuxuu qoray waax walba shaqada ay qabanayso, waajibaadka laga doonayo, muxuu ahaa si u fulinayso, bordersku waax waax ku xadgudbi karaysay may jirin. Anigu hantidhowrka guud baan noqday mar 1986. Waxaan baari jiray guutooyinka Sayid Cali intaan tagaan baari jiray oo aan ka heli jiray faylashii Jigjiga raashinka looga diray ama qalabka looga diray ama hubka looga diray, muxuu ahaa, iyo kii ay ku receive gareeyeen, ay ku heleen, loogu geeyey ee ay soo seexeen. Dabeetana anigoo sitaa wixii raashin loo soo diray ama qalab loo soo diray ama hub loo soo diray ama rasaas loo soo diray ayaan tegi jiray ku jeegarin jiray ilaa halkaasuu. Dagaalla waa lagu jiraa. Ha, dagaalla waa lagu jiraa. Ilaa halkaasuu dhisnaa qaab maamulka SNMtu. Runtii muxuu ahaa, waxaanu aasaasmay Waxaan xusuusna berigii muxuu ahaa uu meesha yimid, berigii hore gelinka dambe laguma noqon jirin xafiisyada. Wuxuu soo rogay in galab walba cid xafiiska ku noqoto oo ay xidhiidhadii dabadda hayso. Films waxa fayl aanan weligay maqal buu sameeyo, films file uu bixiyey oo maalintaa qofka shaqada haya uu ku qori jiray waxa la yaala wixii xidhiidh sameeyey, cidduu telefoon la ballamay, cidda uu telefoon la hadlay, waxay ka wada hadleen, si qofka berito jooga, berito yimaada oo uu hawsha uga qaado. Waxaan xusuusna guddida fulintu gelinka dambe waxay fadhiisan jirtay xafiiska, halkaasaa lagu shidi jiray, halkaasaa lagu jilcin jiray hawsha. Muxuu ahaa, cid gaarina way qaabilsanayd xidhi gelinka dambe. Subaxii faylal baa la sameeyey, la seexo, shaqada lagu soo galo. Yacni waxaa mar keliya waxaa degay acsaabtayadii ayaa mar keliya degay.
Geesta kalena siyaasiyiinta naqdiya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo shakhsiyaddiisu ay ku tilmaamaan in uu ahaa nin aan qaadan go'aan adag, balse jawaabta aragtidaasi ma foga. Xaaladdii iyo duruuftii ugu qallafsanayd ee soo martay ururkii SNM waxay ahayd sannadkii 1988-kii, markii la fulinayey heshiiskii 1986-kii dhex maray dowladihii Soomaaliya iyo Etoobiya ee ay kala hogaaminayeen Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste Haile Mariam, kaasi oo dhigayey in labada ciidan ee labada waddan soohdimaha xuduudaha ay dib uga qaadaan ilaa iyo qiyaastii 15 kilomitir, halkaasi oo looga jeeday in xididada loo siibo ururkii SNM ee uu guddoomiyaha u ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Haddaba go'aankii uu qaatay Axmed Silaanyo iyo hoggaankii ururkii SNM ma waxa uu ahaa mid jilicsan mise waxa uu ahaa go'aankii ugu adkaa ee halyey ku jira halgan adagi uu qaadan karayey?
Horta dagaalka weyne 1988 ka wuxuu ku dhasho ku yimid, sheekadiisa waxaan arkaa meelo badan oo si khalada looga sheekeeyo oo faham khalada laga bixiyo. Horta dagaalku wuxuu ku yimid oo aan ku qaadnay 86-kii ayaa Siyaad Barre iyo Mangistu iyo ay ku heshiiyeen meesha la odhan jiray shirka IGAD la isugu tegay Jabuuti ay ku heshiiyeen, oo la yidhi aan colaadda kala joojisano oo aan idaacadda kala joojisano oo aan dhibaatada kala joojisano. Heshiiskaasi ma hirgelin. Waanu arkay in khatartaas soo socoto. Annagu markaa dagaalkaygu wuxuu habaysnaa, saa sheegtay, qaab gorillo oo aada u fidsan oo ciidamadu gudaha galaan oo jiid dheer oo gudaha iyo xuduudda dushoodaba ku baahsan, oo ha kala faana horeeyano, qaarba meel ha ku jireene ama haba guurguureene. Wuxuu ahaa dagaal aada iyo aada u baahsan oo ilaa dibad ilaa gudaha si walba si ugu baahsana mu ahayn. Ciidamo rasmi ah oo meel keliya fadhiya oo mar qura wada duulaya ma ahayn. Markii 88-kii ay Etoobiya ku ajburantay dagaalo iyada gudaheeda ka socday oo lagaga adkaaday, muxuu ahay, Eritrea lagaga adkaaday iyo dagaaladii waqooyi ka socday kale waqooyigooda ka socday lagaga adkaaday dowladdii Mengistu oo ay jabadii isaga ku fureen kuwan maanta dalkaasta ay kaga adkaadeen, ayuu u baahday inuu ciidamadii raro ku beegnaa aagga Soomaalida. Waayo ciidamada Etoobiya ama waxay ka dagaalamayeen Eritrea iyo waqooyiga ama galbeedkaasi ka dagaalamayeen, ama ciidamadooda inteedu lixaadkoodana wuxuu ku beegnaa jiidaha Soomaalidu degan tahay. Marka ciidamadii jiidaha Soomaalidu deganaabid buu u baahday inuu raro oo geeyo oo xagga Eritrea iyo dhinaca kale ee ay jabadu kala dagaalamayeen inuu geeyo ugu baahday. Dabeedna Siyaad Barruu waqtiga 88-kii intuu ciidan u intuu dad u diray uu yidhi heshiiska aan kala saxeexano, heshiiskaan kala saxeexano, aan socodsiino, fulin. Waana noo yeeray, waana noo sheegay. Markaan aragnay xaalku si loo socdo, anaa isugu yeedhay, muxuu ahay, wixii markaa dir raba ku sugnaa. Markiiba horta maalinta igu darayd bay ahayd. Dunidii dadka ayaa maqashiyey oo waxaan annaga halgankayaga uu soconaya haddii ay dowladihii iyagu ay heshiiyeen, heshiiskoodu iyagu u yaallaa, balse inta ay taagan tahay dhibaatadii ummadda iyo dalka iyaga haysatay oo taanu ka halgamayna ka dagaalamayna taa ay tahay, si aanu dagaalkaa ku joojin karnaa ma jirto.
Marka Mingista miyuu idinka codsaday inaydun waddanka ka baxdaan?
Naguma codsana, wuu ka bixis maaha. Wuxuu nagu amray, nagana codsan, naguna amray inaanu ciidamadeedii la soo noqon sidii heshiisku ahaa oo 15 kilomitr dib u soo celino. Waayo waxaa in ciidamadu qoloba 15 kilomitr ay gudahooda dib u qaadaan oo u celiyaan, oo xeryihii xuduudda ahaa iyo saldhigyada xuduudda ahaa ee labada ciidamada dowladdu soo fadhiyeen Ee xeryihii miinuu ku xaraysnaayo, balaa ku xarays adadkaa in dib loo ceshay noqotay. Marka annagu waxaa noo muuqatay faa'iido ah dhinaca faa'iidada isbaqiiq u ahayd, waayo dariiq kaloo noo furan baan jirin oo noolama ogola inaanu dagaalano. Dariiq wala noo furan markaa waxa weeye, anigaa Mangiste u tegey, wafdi intaan kaxaystay, markii horena sii diyaariyey oo intaan horey usii diray dad badan ili ciidamadeennii u diyaariyay inay dagaal galaan. Khiyaamaan runtii ku samaynay markaa Etoobiyanka iyo Siyaad Barraba oo aada noogu hirgashay ilaa xadid maa. Waxay in ciidamadeedii firiqsanaa intaanu aagga bari iyo aagga galbeed ka kala dhigno, Maka iyo Madiina la odhan jiray, ciidanna aan isugu geynay meesha la yidhaahdo isugu geynay Kabaqori, ciidanna aan isugu geynay ay kasoo baxayeen aaggaa bariga eega ahayd. Laba barood baan aan kusoo ururino, 15 kilomitr dib soo noqono. Dabeedna marka ciidamada Siyaad Barre noqdaan ee xeryihii miinuu ku xiraysanayaan ay dhufaysadooda ay ka baxaan, kuwan Etoobiyankuna inaga guuraan ama ay soo noqdaan, meeshii oo cidlaan aan cidi inaga dhaadaynin aynu ku dhufanno oo gallo oo saasa inoogu hawl yara, si kalenu yeelana garan mayno. Kow, Mangistaan u tegay anigu iyo wafdi aan wataa. Mangistaanu toos u wada hadalnay. Waxaan ciidamadeedii sidaad nagu amartay waanu soo celinaynaa, laakiin waxaan doonayaa in ciidan ilaa 1500 ilaa waxoogay aan geliyo gudaha si ay u ilaashaan dadkii reer miyiga ahaa iyo tuulooyinkii iyagoo dhar cada. Waxaan doonayaa waxoogay shidaala ay siiso, waxoogay dhaqaala ay siiso iyo waxaan ciidamada kusoo rar lahaa intaasi. Aad iyo aad buu ii ixtiraami jiray. Wuu iga yeelay intiiba, wuu iga yeelay. Waxaan u sheeg ciidankaaga Harar kuu joogay taliska, intiibuu u sheegay. Marka ciidankaygii markaanu soo celinay, waxay u qabeen inaanu la cooperate garayno. Waan tegey, dagaalkii baan saxeexay. Waxaanu dhaqaaqa, waqti baanu siinay. Waxaanu baxa markay ciidamada Siyaad Barrena kacaane dhufisadoodii ka baxaane ka tagaan, kuwa Itoobiyana ka soo noqdaan, weydaartu ciidamo hortaagna markaa gudihii gala. Dariiq kale oo noo furaa baan jirin. Kow, haddaba maxaa jiray? Waxaa isla markaa noo muuqanaysa mabda'iyan ciidamadu waxay ku buuxeen, kuligeena ku buuxeen, islana garanay, islana qaadanay inaanu gudagalkaa aanu samaynaa. Wuxuu ahaa mid general aan u badnayn buu ahaa. Ciidamadu labada suul bay ku wada taagnaayeen, diyaar bay ahaayeen. Dad aaraada wax ka yar qabay way jireen. Dagaalkaa anigaa saxeexay, anigaa fuliyey, anigaa amray, anigaa idhi baxa, anigaa idhi gala. Haddaba qodob baa jira. Hadi gore su-aal baa la isweydiiya oo marmarka qaarkood dadka ama hadigoor khilaaf raadiska ah ama dee siyaasadda waa la sameeyo, dadka siyaasadda cadowga iyo ay yidhahdeen, waxay yidhahdeen Siilaanyo markaasuu baxay oo dibadda u baxay. Dabcan waan baxay, qorshahay ka mid ahay. Etoobiya cidda la xidhiiri jirtay ama cidda Mangista aaminayay ama cidda ay xidhiirka lahaayeen ama cidda ay wada hadalka lahaayeen wuxuu aniga. Marka aan isku ogey inaan ka ballan qaaday inaan ciidankii soo cesho oo ciidankaygii fadhiisto oo fuliyo amarkii Mangistana weydiistay, oo anigu wixii aan doonaya uu iga yeelay, ama aan ciidankayga ku shubay gudaha, haddana halkaa u fadhiiso, caqliga ma gasheen taasi. Markaa laba haddii aan halkaa joogi lahaa, laba dhibaatay keeni lahayd. Horta Etoobiya isku dhimanayo, anigana waa xidi lahaayeen ama tallaabo iga qaadi lahayen, waxay tahay bay iga qaadi lahaayeen. Ciidankaygii dadkaygana waxaan ugu sugnaan lahaa ma jiro, aan ugu filaan lahaa ma jiro. Haddaan ciidanka Burco raaci lahaa, ciidanka Burcaan raaci lahaa, meel alle meel kalaan tegi lahaa ma jiro. Burciyi Hargeysa bas laabi karayn. Haddii mar walba waxaa muuqatay inay iman karto inaanu soo noqono, sidii dhacdayba, meel dambe oo lagu soo noqdaa ma jirto.
Tactic bay markaa ahayd.
Markaa tactic bay ahayd. Dad badan baa waxay u qabaan oo yidhaahdaan farsamadii aan ugu talagalay inaanu Etoobiya iyo madaxdeedii markaa joogay ku khaladno oo aanu wixii aan ugu talagalnay inaanu sirtayada ku daahno si aan hadhowto dee xidhiirku nooga xumaan haddii aan u baahnaba, ayaa dadka qaarka u qaataa. Maya, may ahayn. Waxaad go-aanaan anigu qaatay, waxaa go-aan guddidu qaadatay, waxaa go-aanaan saxnay, guddi kaloo ilaalsaan sanay, ciidanka wuu kala raacay, guddi dagaalgelin baanu samaynay oo kooban baanu samaynay oo agay kala wada qaybinay oo wax walba diyaar baana. Sidaas horta ciidamadu ay meesha ku galeen, sidaan ku baxnay sidaas. Haddii aanan sidaa yeeli lahayn oo aanan caynkaa yeeli lahayn, soo noqoshada dambena ma ay suurto gasheen. Waxaa dad badan aysan ogeyn, maalintii la galay ee Burco la galay ee 28-kii May, Mangisto iyo Siyaad Barre iyo Morgan waxay wada joogeen Soodari bay wada joogeen oo wada shirayeen ay istahniyadeynayeen, iska dhiganimo waxoodii u hagaago, hawlahoodii wada hagaagay. Marka la Burco la galay, Siyaad Barre intuu sidaa oga yidhi, "Waad khiyaamaysay Mangisto." Mangisto wuxuu laxdan u xoglay kuma khiyaaman, wala iga keenaan ogey.
Geesta kale, Axmed Silaanyo oo ka faa'iidaysanaya fahamkiisa aqooneed ee saamaynta dagaalka warbaahinta dunidu, waxa uu booqday xaruntii BBC da qaybteeda dibadda la hadasha ee World Service ee magaalada London.
The SNM claim they're close to victory in the north.
Despite a remarkable difference in numbers, it's thought about 3,000 rebels are up against as many as 30,000 government troops.
For quite some time, the rural areas have been under our control, but during the recent offensive, we have taken over most of the urban centers. Hargeisa now is in our hands, which is the second capital of the country, and which is the main town in the northern regions. And the second one to that, which is Burao, again a regional capital, and a very, very important and strategic area, and many other district capitals and towns and villages and all these things are in our hands at the moment.
Horta magaalada 29-ka la qabsay, bisha 28-keedii baa la qabsaday, si buuxda loo qabsaday. Duulaanku wuxuu ku dhacay muddo badan baa SNM waa tii u dagaalamaysay ahayd urur xornimadoona, waa tii dalka gudihiisa ka dagaalamaysay. Muddo badan ba diyaar garow ayaa ay ku jireen ciidamada dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Marka waktigii ay ula muuqatay inay fursaddu ahayd ayaa dagaal kedisa shacbi weynuhu taageersan yahay, meelo badan lagaga soo baxay ayaa lagu qaaday dhinacyaal badan oo waddanka ka mid ah. Halkaa dabeedna waxaa lagu qabsaday magaalada Burco isla markiiba. Weerarku meelooyin badan baa la weeraray, ilaa iminkana meelo badan ayaa dagaalku ka socdaa. Meelaha la qabsaday ee aan warkoodana waxaa ka mid ah Cadaadley, waxaa ka mid a muxuu ahay ereyada Gabiley laftigeeda oo meelo badan laga xoreeyey. Waxaa ka mid ah tuulooyin badan oo hawdka ah oo shacbigu isagu laftigiisu gacantiisa ku xoreystay. Ood Weyne ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah meelo badan oo baadiyaha ah iyo tuulooyinka ah.
Askarta amba ciidamada SNM ee magaalada Burco weerarka ku qaaday tiradoodu intee bay la ekaayeen?
Ciidamadaasi ciidamo aan yarayn ayay ahaayeen. Ciidamada weeye ay suurto gelisay inay magaaladaas oo magaalada labaad ee dhinaca waqooyi ee dalka Soomaaliyeed ah oo ciidan laxaadli uu deganaa kana warqabeen muddo badan dagaal meesha ka socday, hawlyarada lagu qabsan karaa labadaba waa muujin karaysaa. In xoog iyo niyad lagu galayna way muujinaysaa. Inaan ciidamada halkaa joogay ee dowladda ka tirsanaa, dowlad kusheega ka tirsanaana, inayan tabaro badan lahayn way muujinaysaa deg deg loo qabsadiyo sida hawsha yara looga adkaaday markiiba.
Isagoo u bandhigay awoodda ciidan ee ururkii SNM iyo jabkii ay u geysteen ciidamadii Afrikada Madow ugu xoogga badnaa marka laga reebo Koonfur Afrika, isaga oo markaasi sharxayey dagaalkii 1988-kii ay ciidamadu ku galeen magaalooyinka waaweyn ee gobolladii Waqooyi Galbeed.
Ummadda Soomaaliya cidna kama ay qarsoona. Waa ogtihiin inuu halganka Soomaaliyeed uu muddo dheer iminka uu soconayey, kaas oo lagula jiray nidaamka maanta ka dhisan dalka Soomaaliyeed oo muujiyey naxariis darro, muujiyey khayra mas'uulnimo, muujiyey oo ku dhaqaaqay wax ka baxsan bani aadminimada ka baxsan, dalkii oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan baaba'ay, ummaddii xorriyaddeedii siyaasadeed iyo xorriyaddeedii bani aadminimo iyo tii dhaqaale iyo tii dadnimo mid walba heerka ay gaadhay laga wada dheragsan yahay. Halganku wuxuu dhashay inuu dadku dalka ku nool meel kastaabaa joogay inuu xorriyaddiisa u dagaalamo, inuu xuquuqdiisa soo cashado, inuu iimaankiisa, diintiisa iyo dhaqankiisa u madax bannaanaado, in nidaam dimuqraadi ah oo xor ah oo ku dhisan ikhtiyaarka dadka, doorasho xalaal ah oo dadku uu isxukumo, dimuqraadi xaq ku dhisan in laga sameeyo ayuu halganku uu bilaabmay.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa Ilaahay hibo iyo karti u siiyey balaaqo iyo aftahanimo ku xeel dheer afka hooyo ee Soomaaliga, iyadoo ay taariikhdu xusayso inuu ahaa ninkii curiyey ereyga qorshayn markii uu ahaa wasiirka qorshaynta.
Sidaana lagu qaatay ereygaasi, ilaa haatanna uu ku hirgalay. Xilligii adkaa ee ururkii SNM uu kaga shahiiday dagaalkii Burcaduurey, Allaha u naxariistee Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle ayaa BBC da laanteeda afka Soomaaliga weriye ka tirsani uu ku weydiiyey: kol haddii Lixle la dilay, sow idinmay dhammaan SNM ahaan? Isagoo ka duulaya saamaynta dagaalka warbaahintu ku leeyahay maskaxda halganka ama halgamayaasha, waxa uu Axmed Siilaanyo ku jawaabay hadal caan ka noqday dhulka Soomaalidu ay degto, waxaana uu yidhi: SNM waa wada Lixle. Mar kale 1988-kii oo BBC-du wax ka weydiisay.
Wararka dhinaca Muqdisho ka imanaya waxa uu sheegayaa 600 ilaa 800 oo ciidamadiina ahi in ay dagaalka ka qayb galeen, midna aanu ka noqon.
Ciidamadayadii way haystaan calankii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed baana maanta magaalada Burco ka taagan.
Dadka aqoonta durugsan u leh shakhsiyadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxay tilmaamaan inuu yahay qof aad u neceb arrimaha musuq maasuqa iyo xatooyada xoolaha ummadda, iyadoo lagu sifeeyo inuu yahay hogaamiye isagoo dagaal ku jira ururkiisa u dhisay hanti dhowre madax bannaan si ay hantida loo soo ururiyo ururku uga nabad gasho siyaasiyiinta iyo hoggaanka isagoo ugu sarreeya dhammaantood.
Axmed waa qof bini aadana corruptionka aada u neceb weeye. Intaan ugu garanayo waa nin aada u neceb musuq maasaqa, aan yani aanay naxariis ka dhaxaynin. Muxuu ahaa marka ciddii loogu sheego isaguna aan ahayn. Axmed waxaa dhici jirtay, frankly speaking, SNM lacagta yare soo gasha biilka kamuu qaadan jirin. Waxa u soo diri jiray nin Idris Gure la yidhaahdo ayaa biilka shaksiga ah usoo diri jiray. Waxaa la yaale wax SNM waxeeda uu ka taaban jiray. Soo far intii anigu aan ahaa, muxuu ahaa, waan xusuustaa aniga oo xisaabiye yaraa ama cashier ayuu Axmed intuu yeedho oran jiray: "War lacagtii baan isarfinayne, 20 riyaale amaahay aad bertay iga qaadatide," isagoo heli karaya inuu igu yidhaahdo intaasoo lacaga ii keen.
Mar kale haddii aynu taariikhda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo milicsanno marar kale oo muhiim ahaa, bal qadar aynu wax ka ogaano xilligii uu ahaa xubnihii baarlamaankii Somaliland.
Waa la yaqaanay, maxaan ku dhaha, baarliman wuxuu yahay. Baarlimanka waxaa loo soo dooran jiray dad miisaan leh. Reer kastiba horta xul buu ahaaye, election ma ahayn.
Sax, doorasho.
Reerkaa ma ahayn, toos ma ahayn.
Waa gartay.
Maxaan ku idhaahdaa, markaa waxaa la odhan jiray beel kasta kaan, maxaan idhahdaa, ninkaaga doorka ama cidda ku matal lahay.
Waa tahay.
Ha, beeshu markaa, maxaan ku idhahdaa, ragga miisaanka leh Ayay golaha usoo madqadiri jirtay, moogtahay.
ayay golaha usoo diraysa.
Ya.
Waa tahay.
Marka ragga halkaa la iskuu keenay wuxuu ahaa rag miisaan loo ahaa.
Waa tahay, yaad ka xusi kartaa?
Rag waaweyn buu ahaa. Waxaa ka xusan karayaa, maxaan ku idhahaa, Fagare, maxaan ku idhahaa Siilaanyo Maxamed, Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaan ka xusayaa Beedaani, waxaan ka xusayaa Farjar, waxaan ka xusayaa, maxaan ku idhahaa, Dinad, waxaan ka xusayaa rag badan baa jiro oo nooc ahaayo. Ya, maxaan ku idhahaa, Jaamacyare waan kusoo gaadhnay. Haa, maxaan ku idhahaa, markaa raggaasi rag miisaanle oo sidaasa oo waxay sheegayaan iyo waxa markaa laga doodayo aad iyo aad u naqasha, oo wixii waddanka markaa faa'iido waana, maxaanku isku raaca, waxay arkaan inuu daldaloolo leeyahayna, maxaan ku dhahdaa, markaa laga joogsadahayd, moogta.
Madaxweynaha maanta ee talada haya, Axmed Siilaanyo, markaa dhaqaalayahan nin walba lagu ixtiraamo doorkiisa, markaa maxaad ka xasuusan tahay?
Wallaahi waxaan ka xasuusanahay markaa dee dhaqaalyahan weeyaan, waana ninka wuxuu ahaa, maxaan ku idhaahdaa, marka laga hadlayo wixii dhaqaalo oo dhan isagaa noo qaabilsanaa, moogtahay.
Looga dambeynaya.
Nin codkarana uu ahaayo, oday taran uu ahaa, iminkana wuu yahay, moogtahay. Marka had iyo jeeraar wixii dhaqaalaha ayuu daafici jiray oo odhan jiray: "War sidaa ka daayo oo sidan sameeya."
Waad garan kartaa raggaa markaan tiriyo baarlamankaasi qiimaha uu lahaa, waad garan kartaa, waad xisaabin kartaa, because waxaad ku xisaabinaysaa ragga fadhiya. Axmed ka mid buu ahaa madaxweynuhu, waxaa ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Jaamac Qaalib, Jaamac Maxamed Qaalib baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Fagare, Allah raxme, Waxaa ka mid ahaa Ibraahim Ciid, ninkii la odhan jiray, oo isaguna nin weyn oo siyaasi ahaa oo gobolada bari ka yimid. Waxaa ka mid ahaa Allahuma Xasan Sheekh Haaruun ayaa ka mid ahaa, Xasan Muuse Sheekh Haaruun baa ka mid ahaa, Cumar Jaamac Dhagxanyali baa ka mid ahaa, Ibraahim Migaag baa ka mid ahaa, Ismaaciil Buuba baa ka mid ahaa, nin la odhan jiray Cumar Cuna ayaa ka mid ahaa oo isaguna gobolada beri ka yimid. Waxaan filayaa inuu Axmed Ismaaciil Cabdi Duksi inuu ka mid ahaa baan filayaa. Rag baa jira aan baarlaman ka mid aho laakiin aan golaha fadhiisan, oo ay ka mid yihiin Ibraahim Migaag iyo Ismaaciil Buuba, may soo fadhiisan oo raggii la dhaariyey kumay jirin. Waad garan kartaa markaa ragga aan kuu sheegayo, muxuu ahaa, dee qiimahay leeyihiin baarlamankii markaa fadhiyey. Iminka taariikhda markaan qiyaaso, waxaan is odhan karaa baarlamankii Somaliland soo maray ugu wanaagsanaa ayuu ahaa. Wanaagguna wuxuu ka yimid qualitygii fadhiyey meesha.
Geesta kale, markaaynu u soo laabanno sannadkii 2003-dii, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xisbiga Kulmiye ugu tartamayay jegada madaxweynenimo ayaa natiijadii doorashada loogu sheegay in 80 cod lagaga helay. Mar kale haddii aynu isdul taagno go'aankii xilligaasi uu ka qaatay natiijada iyo inuu aqbalo, ma waxa uu ahaa mid dhiiri gelinaya aragtida naqdiyaysa Madaxweyne Siilaanyo ee odhanaysa go'aankiisu waa mid jilicsan? Xilligaasina su'aasha jawaabteedu ma foga oo waxa uu ku aqbalay danta qaranka. Bal aynu ka baxno siyaasiyiinta Soomaalida oo aynu booqanno xarunta daraasaadka culuumta siyaasiga ee Afrika ee lagu magacaabo African Center, oo ka mid ah xarunta weyn ee Atlantic Council oo ku taalla waddanka Maraykanka, halkaasi oo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu booqday isaga oo hogaaminaya wafdi ballaadhan. Brofesor Peter Fobin oo qaybta Afrika qaabilsan, agaasimaha fulintana ka ah maxadkaasi, ayaa sharxayey go'aankii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku aqbalay 2003-dii natiijadii doorashada.
He ran for president in 2003 and lost to Dahir Rayal Kahin by 80 votes out of 500,000 cast. I mention this because of the extraordinarily exceptional manner in which he contested the results in the courts, lost, yet graciously and peacefully accepted the ruling. It's worth noting on an African continent where electoral and post-electoral violence remains very much a concern.
Brofesor Peter ayaa ku tilmaamay go'aankii Axmed Siilaanyo ku qaatay inuu oggolaado sannadkii 2003-dii doorashadii madaxweynenimo ee lagaga helay 80-ka cod, iyadoo codka guudna Peter uu ku sheegay 500,000 oo cod. Waxa uu ahaa, ayuu yidhi, amuurtaasi tallaabo iyo go'aan laga fajaco, innagoo hubna inaanay iska dhaaf 80 code Afrika suurtagalba ka ahayn, buu yidhi, in la aqbalo waa lagaa adkaaday ama doorashadii waad ku guuldarraysatay. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Kulmiye, gudaha iyo dibaddaba waxaa bulshadu ay saadaalinaysay doorashadii 2010-kii inuu ku soo bixi doono, sida ay markhaati u tahay dhacdadani.
Idinkuna aad ila soo dhowaysaan idinkoo taagan, calamadiina ruxaya, guddoomiyaha xisbiga Kulmiya iyo mustaqbalka madaxweynaha Somaliland ee soo socda, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo isagoo haysta hanti iyo dhaqaale ku filan noloshiisa, waxaa damiirkiisa iyo hankiisa iyo dareenkiisa muwaadinnimo siin waayey inuu ka hadho dhammaystirka qarannimada Somaliland. Waa taasi ta keentay inuu uga faa'iideeyo aqoontiisa xeeldheerida siyaasadeed iyo waayo-aragnimada guunka ah ee ku kaydsan maskaxdiisa. Markii uu talada dalka la wareegay 2010-kii, waxa uu baalashiisa diblomaasiyeed ku kala bixiyey caalamka, isagoo ka bilaabay dalalka jaarkaynala ah sida Jabuuti, Etoobiya, dalalka Carabta oo furo cusub uu kula hadlay, iyo weliba dalal kale oo Yurub iyo Maraykanku ay ka mid yihiin. Waxaana beesha caalamka uu ku qanciyey in fagaare lagu dhan yahay loogu garnaqo Somaliland iyo Soomaaliya. 23-kii Februari 2012-kii, maalintaasi waa maalintii ay hirgashay in beesha caalamku ay qalinka ku duugto heshiis Qodobka ugu muhiimsani uu ahaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay wadahadal furaan si ay u caddeeyaan xidhiidhkooda mustaqbal sida uu noqonayo. Bishii Juun isla sanadkaasi waxaa Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweynihii dowladda kumeelgaadhka ee Soomaaliya wakhtigaasi, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ay ku kala saxideen heshiis lix qodob ka kooban magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Wejigii labaad ee wadahadallada ayaa xukuumadda cusub ee Soomaaliya ka dhalatay waxa ay sandulle ku noqotay in aanay waxba ka beddelin wadahadalladii socday, iyadoo wadahadallada cusubi mar kale ay ku dhex mareen Somaliland iyo Soomaaliya oo ay kala hor kacayeen labada wafdi, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalka Turkiga caasimadiisa Ankara. Go'aankii ugu adkaa ee uu qaato Madaxweyne Axmed Silaanyo ayaa waxa uu ahaa markii uu si badheedha u qaadacay madaxda dowladaha adduunka ugu tunka weyn, sida Ra-iisul Wasaare David Cameron, oo ay wada yeesheen kulan qaatay ku dhowaad saacad, in aanay Somaliland ka qaybgelayn shirka Soomaaliya loogu qabanayo London. Dowladda Maraykanka ayaa codsikaasi la mida madaxweynaha u soo qadintay, balse waxa uu mar kale u cusboonaysiiyey mowqifkii adkaa ee uu hore Ingiriiska ugu bandhigay. Taasina waa tii keentay in David Cameron iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay garowsadaan xaqa iyo xuquuqda dadka Somaliland iyo go'aanka ammaanada ah ee uu madaxweynuhu fuliyey.
Arrintaana uu caddeeyey in mowqif adag uu iska taagay inay Somaliland gooni iskutaaggeedu ay muqadas tahay. Dadku waxay isku qaldaan oo ay mar kasta idhaahdaan Somaliland way go'day. Annagu maanaan goynay, waxa weeye dowladnimadii naga luntay un baan la soo noqonnay. Iminkana Ilaahay mahadi weeye, dowlad fiican oo doorasho ku timiday.
Mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ay u garteen una sunteen in uu u qalmo shahaadada ugu sarraysa ee PhD, taasi oo ay guddoonsiiyeen maamulka jaamacaddu.
Madaxweynaha waxaan ku siinay kow, marka ugu horraysa, taariikhdiisii dheerayd ee ummadda Soomaaliyeed u soo qabtay ilaa iyo maalintuu ka qalinjabiyey dugsigan Camuud, ama aan idhaahdee shahaadadiisii ugu dambaysa uu qaatay Manchester, magisterka uu ka qaatay, ilaa iyo intii ummadda Soomaaliyeed ka horraysa Somaliland uu ka ahaa wasiir. Taariikhdiisii runtii aad iyo aad bay runtii markaanu qiimaynay wax ku ool ahayd.